Dadka deegaanka ku nool ee ka cabanayaan waxaa ka mid ah inaanay dadkani helin goobo ay ka codeeyaan, islamarkaana deegaano badan oo ka mid ah degmada Lughaya iyo sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal aanay suuragal ahayn inay ka dhacaan wax doorashooyina, ayagoo sheegay in Somaliland ay xayiraad saartay deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal oo aan laga codeyn karin.
Waxa weeye inuu dalkii aan degaynay ee degmada Lughayaad u furnaa waxay ahaayeen lixda goobood. Lixdii goobood yaa waxaa la yidhi cudur waa la dabiiba, ama dhinku u dhinta hadda amba u noolaada. Hadday cudur helo u dhinta amba u noolaada. Waa tu aana dhimane noolaanayna baana haysta. Waxa weeye lixdaa goobood ee naga baktiisan. Horta dhimashadana maaha, nololna maaha, waa naallaa, waa dal la xidhay. Ciid la xidhana hore looma sheegin oo waxa islaamkiiba ma sheegin. Waxaan leenahay annagu madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa horta inuu noo furo lixdii goobood si deg dega, inuu noogu furo, uu magacaabo, yidhaahdo way furan yihiin yidhaahdo, markaasaa footaynayna. Haa, halkii ay lahaydna uu ku furo degmada Lughayaad. Waxa weeye dhulka waa kan la isdhaafdhaafiyey degmada Lughayaad iyadoo Saylac xakuntaan anugu garanaya, anoo ina yara ayaan garanaya Saylac iyadoo xakunta. Maantana waxaa la leeyahay Awdal baa xakumaysa. Awdal waa halkee? Waa Boorama agteeda. Magacaa Saylac baa lahaan jiray, wixii oo dhan baa kor loo raray. Waxaan leeyahay anigu ha loo soo celiyo magacyada meeshii ay lahaayeen.
Dhibta aan tirsanayno waxa weeye Rayaale tii uu waddanka kaga tegey, madaxweyne Rayaale tii uu waddanka kaga tegey ee uu dhulka isdhaafdhaafiyey, taasaa dhibteedu annaga xoog noo haysataa. Doorashada waddanka Somaliland ka dhacaysa dad muwaadinaannu nahay, dad muwaadinaannu nahay, waannu kaga hadhnaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inaan maanta lanoo furo lixda goobood ee xayiran, inaan lanoo furo, lanoogu furo degmadii Lughaya, saamigeegii ma taqaanaa aan lahayn iyo cod wixii aan lahayn in muwaadinnimo inaan helo. Waxa weeye lixda gooboodee xidhani xuquuq waddanka Somaliland waxa ay ku lahaayeen 30kaas sano kamay helin. Way xayiran yihiin, way xidhan yihiin. Dad baa ku nool, dad baa ku nool, muwaadinaa ku nool. Dadkaa looma eegin, xuquuqdooda looma eegin, xaqoogana hoos looma eegin. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leenahay xuquuqda ka eeg, hoos noogu eeg baan maanta lixdaa gooboodna fur. Haddaan lixdaa goobood la furin, wax maataqaanaa doorasho ah oon maanta diyaar u nahay oon maataqaanaa ku codaynaynaa ma jirto.
Ta doorashada soo socota waxaan leenahay annagu, maadaama ay goobihii aan deegaankayagii ahaa ay u badnaayeen ay xidhan yihiin weli, dee maxaan kula tartanaa dadka? Codkaya waxa ku ka imanaya intay intaasu naga xidhan yihiin. Wax doorasho oon diyaar u nahay ma jirto. Murtidu waa sidaa.
Wax badan ayaannu u soo joognay doorashada degmada Lughaya. Waxa weeyaan 150 kilomitir, 75 kilomitir oo dhinaca bariga ah waa beelo xidhan. Ilaa iyo waxay xidhnaayeen 2004-tii way xidhan yihiin. Waannu ku daallay, waan ka hadallay, waan sheegnay, cid kastaba waan u sheegnay. Dheg iyo jalaq looma siin, waxna lagama qaban. Maadaama beeshu ay beeluhu xidhan yihiin, dee dhulku ma xidhna. Dhul dembi galay oo xidhan oo dembi lagu qaaday weli maanan arag tanka horteed. Haddii dhulku xidhan yahay ayaa la xidhan, dadkii ku noolihii baa la xidhan, noolihii ku noolaa ayaa la xidhan. In badanna waan ka hadalnay, madaxdii hore waan la hadalnay, madaxa maanta jooga Musabixina waan la hadalnay, wasaaradahana waan la hadalnay. Waan haynaa warqadihii codsiga ahaa een u dhiibnay eena weli hadda waxba nooga qaban. Maadaama sidaa ay tahay, waxaan imika maqlayaa doorashaa soo socoto, ama tu deegaan ahaato ama tu kale, doorashaa soo socoto. Doorashada waxaa wax doorta oo qofka ikhtiyaar leh ee fayow ee maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo malihiisuba u dhan yihiin baa doorashada qaata. Doorashadii u dambaysay wixii ka dhacay waa la wada ogaa. Daabul baan gallay ilaa 50 kilomitir amba 52 kilomitir baanu daabal gallay. Daabulkii laftiisii kumaanaa nabadgelin, dagaallaa lagu qabsaday, naafayaal baa ka jooga.
Dee doorashada dambe annaga oo dawladda jecel oo meel kastoo joogtaba u sacabtumayna dhinacaa doorashada, maadaama uu dhulkii xidhan yahay, dadkiina la xidhan yahay, ilaa la furo oo maaragtay deegaanka iyo degmada iyo dalkaba ay ka mid noqoto oo la furo, doorashadeeda diyaar uma yihin.
Goobaha xidhan ee lixda goobooda in la furo oo ay ka qayb galaan doorashada, wixi ayna xaq u lahaayeen ay beeshu hesho. Taas ayaa qodobka u horreeya een codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo furo oo ay helaan dadka muwaadiniinta Somalilandna inay xaqoogii helaan. Taa madaxweyne, ballanqaadkaagii waa inaad rumaysaa in ay doorasho cod iyo qof iyo cod oo xalaal oo xor oo xalaalay ay ka dhacdo. Taa diyaar baanu nahay haddii aad ka ballan rumayso ballankii aad qaadday oo lixdaa goobood sida ugu dhaqsiyaha badan aad u furto. Haddii aynan dhacaynin oo doorashada kabacdi baa la furayaa, dadku sidoodii ha u xidhnaadaan ay tahay, waxba kuma jiraan, waxba nooguma jiraan doorashadaas iyo doorashadaa dhacaysa. Dadka dadkiis iyo goobihiisii ay xidhan yihiin, ee beesha intii ugu badnayd goobaheegii ay xidhan yihiin, intii hore rafaadkii iyo khasaaraha noogu fillaato. Waxaan codsanaynaa in lanoo furo oo saamiga ay leedahay lanaga qaybgeliyo, dadku xaq ay u leeyihiin.
Waxaan joogaa waa degmadan Garbadadar. Magacaygu waxa weeye waa Yaasiin Cabdi Giire. Waxaan ahay duqayda waxa weeyaan beesha Ciise. Intaa kadib halkan waxaan kaga hadlaynaa cabashooyinka ee hoos ku qoran oo aan macnayn doonno, kuwaasoo waxay kale yihiin: waxaa xidhan degaamadayada, annagoo marka horeba ay goobaha codbixintu ay nagu yaraayeen, oo waxa weeye baaxadda beeshu ay ballaadhnayd, baaxadda dhulkuna ay ballaadhan tahay, goobaha codbixintuna ay nagu yaraayeen. Intii xukuumaddu tii horee joogtay iyo tamaanta taagan iyo tu tagtayba waxbay ka rideen, oo waxay ka rideen lix goobood oo beelaha ugu waaweyn ay deggan yihiin, dadkuna una la wadaagin. Haddii beesha Isaaqay tahay ayna la wadaagin, beesha Samaroonne ayna la wadaagin, ayaa xidhan muddo fara badan. 30-ka sane ee dawladda Somaliland ay jirtana marnaba aan la dhigin sanaadiiqda oo codbixin aan laga arag, oo inankii maalintii dhashay maanta wax codbixina oo weli laga qaaday marnaba ayna sheegi karaynin Somaliland. Waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha wuxuu yidhi: ninkii caanaha sidaan kuugu lisay iigumaad hambayn, aabba, sidaan dalka ugu dhintay, sidaan ugu dhaawacmay, sidii dantaydu ugu luntay, madaxweyne, waxa weeyaan Somaliland xaquuqdaydii uma ay soo dhigin, iimana ay siinin. Markaa waxaan leeyahay caanaha sidii aan kuugu lisay iigumaad hambaynin.
Afartaa qodob waxa weeye: kow, intii degaankayagu u badnaa oonan Ilaahay xidhin. Adduunyada qof xidhan waa la arkaa, dal xidhan lama arag. Hala noo furaan leenahay, dowladda saa baan ka codsanaynaa. Qodobka labaad, saami qaybsiga xaqaan u leenahay eenaan maanta waxba ka haynin ee ummadda Somaliland ay og tahay. Waxaan leenahay wixii saami qaybsi aan lahayn ee aan xaq u leenahay aan helno. Ta saddexaad waxa weeye komishanka qaranka. Qabiil waxaan nahay deggan Somaliland oo ummadda ka mid ah, waa inaan ka hello waxay ummadda ku leedahay ee xaqna aan ugu leenahay. Qodobka afraad wuu ballaadhan yahay deegaankaan joognaay. Waa in laga helo sanaadiiqda oo lanoo kordhiyo oo dadka yagu si xor ah oo nadiif ah oo qof weliba codkiisa u dhiibto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.